Dad badan oo Soomaaliyeed oo ka kooban qoysas tahriibayaal doonayay inay kasii gudbaan Ukraine iyo arday wax ka barata dalkaasi ayaa weli ku xayiran magaalooyinka dalka Ukraine oo maalintii shanaad dagaal uu ka socdo, iyadoo ciidamada Ruushkuna ay ka dhex dagaalamayaan qeybo ka mid ah Ukraine. Dowladda Soomaaliya ayaana wax safaarad ah ku lahayn Ukraine, waxaana Soomaalida ku nool dalkaasi lagu qiyaasaa inay kor u dhaafayaan ilaa iyo 400 oo qof, kuwaa oo u badan arday wax ka barata jaamacadaha dalkaas. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaana qoraal ay soo saartay markii uu bilowday duulaanka Ruushka uu kusoo qaaday Ukraine ayaa waxay ku sheegtay inay xaaladda kasii dareyso ee dalkaasi Ukraine darteed ay dowladda Soomaaliya ka fikireyso sidii loo badbaadin lahaa nolosha dadka Soomaaliyeed ee ku xayiran gudaha dalkaasi colaada cagaha la galay. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ayaana muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan Ukraine ugu gacan haatiyey inay la xiriiraan safaaradaha ay Soomaaliya ku leedahay Baarliin ee dalka Jarmalka, Biljam iyo weliba dalalka kale ee u dhow Ukraine. 30 qof oo Soomaali ah oo ku xirnaa wadanka Ukraine ayaa xabsiga laga sii daayay si noloshooda ay u badbaadsadaan, maadaama dalkaasi uu galay xaalad halis ah iyo dagaal toos ah oo dhex maraya ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine. Dadkan la sii daayay ayaana la filayaa inay ka baxaan dalkaasi, waxaana socda dadaalo ay wado safaaradda oo loogu doonayo in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku tagaan dalalka deriska la ah Ukraine si ay u badbaadaan.
Inta badan dadka meesha dhibaatada ay ku qabsatay waxay isku dayayaan inay soo daberaan, waayo lama heli karin fursad oo mataqaanaa iyaga lagu caawiyo. Iyaga ayaa is caawinayay. Dowladdana waxay siisay mataqaana free access, inay tareenada u furtay, inay xuduudaha u furtay, si ay wax ugu fududeyso dadka shacabka iyo dadka ajnabiga ee dalka ku nool. Soomaalidana dadkaas ayay kamid ahaayeen. Marka annaga waxqabadka ugu horreeyey aan sameynay wuxuu ahaa inaan la xiriirnay dowladaha deriska la ah si dadka Soomaalida ah oo ardayda u badan ay ugu fududeeyaan inay xuduudahooda soo gudbaan.
Qaar ka mid ah Soomaalida waxbarashada u joogay dalka Ukraine ayay caqabad ka haysataa sidii ay uga bixi lahaayeen dalkaasi, iyagoo ka cabsi qaba in colaadu soo gaarto magaalooyinka ay ku nool yihiin. Cabdiqani Mayow Maxamed waxa uu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan caasimada dalka Ukraine ee dagaalku uu ka socdo. Wareysi uu siiyey warbaahinta ayuu sheegay in hadda ay xaaladu ku adag tahay. Wiilkan uu tahriib ku galay dalka Ukraine ayaa sheegay in ugu yaraan laba jeer uu ku guuldareystay inuu ka baxo dalkaasi, sidoo kalena in ka badan 2 sano uu ku xirnaa xabsiyada Ukraine kadib markii laga soo qabtay xuduudda dalkaasi.
Maaragtay, dukaanadii shalay galab noogu dambeysay waa la wada xiray, qof bixi karana male sida amarka oo usoo degay shalay galab ilaa maanta. Kulley waxaan rajaynaynaa beri in ay maaragtay dukaanada qaar la furo sida dowladda sheegtay.
Xaaladda Ukraine ayaa weli aada u qasan, wuxuuna dalkaasi galay dagaal maalintii shanaad oo xiriir ah, kaas oo noqday mid ay si weyn dunida isha uga heyso. Dowladda Belarus ayaana sheegtay inay diyaarineyso goob lagu martigelinayo wadahadal u dhexeeya wafuud ka kala socota Ukraine iyo Ruushka.